Ma Somaliland baa Puntland ku biiraysa? Ma Somaliland baa maamul goboleed noqotay? Ma Somaliland baa federaal ka rabta? Ma Puntland baa doonaysa inay federaal iyo waxaan ka goosato oo ay Somaliland, ma garanaysaa, counter attack la gasho oo ay Laascaanood iyo waxaan bushgarayso?
Heshiiska amni ee Puntland iyo Somaliland qaab nooceeya buu dhacayaa, iyada oo maamulka cantatabka ee bariga Sool ay inoo dhexeeyaan, oo haddii xagga Sanaag noqoto qoladii Warsangeli joogto, xaggana dee Laascaanood iyo Sool, qaabkan isugu xidhmi karno ama wax isu weydaarsan karno innaga iyo maamulka Puntland qaab noocey noqon karaa?
Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Etoobiya labadaba Somaliland waxay la geli kartaa heshiis amni. Arrinta gobolka Selel laga wado inay tahay arrin ay ka dambeeyaan warbaahinta gobolka Awdal, dabkaba kuwa usii shidaya waa warbaahinta weeye.
Haye.
Wax allaaliyo wax dhaqdhaqaaqoo Saylac ka jira iyo wax dhaqdhaqaaqoo Boorame ka jira oo in dadku isku hub qaataana oo labadaa beelood ay isweerareena haba yaraatee ma jirto.
Midnaba jira.
Somaliland iyo Puntland dhinaca amniga xidhiidh badan bay lahaayeen, wax badan bay ka wada hadli jireen taliyayaasha ciidamada, iyadoo ciidamadu isu kaceen baa haddana xidhiidho hoose iyo qaab kale lagu wada geli jiray had iyo jeer arrimaha amniga in laga wada shaqeeyo. Sangeli Sanaag Bari dee maamulka ugu badan ay ka tirsan yihiin waa Puntland.
Marka xagga ugu badan marka xagga ugu badan la iskaga xidhmayaa xagga bariga Sool maaha ee waa xagga Sanaag baad leedahay.
Puntland saameyn bay isu yeelanayaan. Gobolkaas Selel tabashadu waxay ka soo baxday meel weyn. Meesha weynay ka soo baxdayna waxaa weeye guddoomiyaha gobolka iyo dadkii rayidka ahaa iyo reer Awdal way isqoonsadeen. Cabdi Siciid Faahiye ayaa nabarkii ugu weynaayee meesha yaalla noqday. Maaha buug la xusayo, maaha xeer Ciise, maaha Ciise iyo Samaroon wax ka dhexeeya, iskumaba qabsan karaan, waxna isma weydiin karaanba dadku.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa TSTV Podcast oo aan aarabayd kusoo gudbino wararka, falanqeymaha iyo dhacdooyinka caalamka ee markaasi taagan. Falanqeynteena caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa heshiiska amni ee ay wada galeen maamulka Puntland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hiiraan, soo dhowow, heshiiskaas iyo balqaabkuu dhacay ka waran.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Kolley dadka reer Somaliland maalinbaa mowduuca taagan baa si weyn loo hadal hayaa oo la falanqeeyaa oo la rogrogaa oo laysku dhiibaa oo lasii gudbiyaa oo faallooyin laga qoraa. Heshiiskan dhinaca amni lagu sheegay oo ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya waxaa aada wax uga qoray dad badan oo ka tirsan mucaaradka Somaliland, xisbiga Kulmiye. Wasiir hore Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi baa qoraal dheer ka qoro aada u naqdiyey. Waxaa kaloo iyaguna wax ka sheeg sheegay dee dad badan oo mucaarida. Arrinta heshiiskan iyo nuxurka qodobada ka soo baxay warbaahinta qaybo fara badan ayaa qoraallo laga gudbiyey, waxaana aada loogu dhaliilayaa xukuumadda oo la leeyahay waxay ina dhigtay meeqaam aan loo baahnayn, waxay inaga soo qaaday wax aan suurtagal ahayn, waxay Somaliland geysay in ay wada hadal galaan Puntland iyo Somaliland heshiis dhinaca amniga ku saabsan waa khalad, waa waxaan suurtagal ahayn, waa meeqaam aan keeni ahayn. Arrintii waxaa laga dhigay arrin siyaasadeed. Xamsow, heshiis amni haddaad maqasho maaha siyaasi. Waxaa la yidhaahdaa waxna waa wax qodob sharciga kuu keeno, waxna waa wax uu kuu keeno duruuf. Markaa heshiiska Puntland iyo Somaliland waa ma markii ugu horreysay nooceedaaba? Ma horaa ay Puntland iyo Somaliland heshiisye u geli jireen dhinaca amniga ku saabsan? Arrintani maxay ku timid? Ma tallaabo saxaba? Waxyaalo badan dee qof waliba dhinacyo geeso badan baa loo qaadanaya. Ma aha markii ugu horreysay ee nooceeda oo Somaliland iyo Puntland ay wada galaan heshiis dhinaca amniga ku saabsan. Laga soo bilaabo xukuumaddii Daahir Riyaale ilaa xukuumaddii madaxweyne Cigaal ilaa xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Labadaa oday ee hore Allaha u naxariisto, Daahir Riyaale, Muuse Biixi unba dee heshiisku baaba'ay. Heshiiska Puntland iyo Somaliland u dhexeeya wakhtigii xukuumaddii Muuse Biixi ayuu baaba'ay. Muuse Biixi Cabdi madaxweyne isagoo kaa Somaliland 2018-kii dalka Jabuuti buu tegey. Markaa waxaa xilligaa furtay xidhiir siyaasiya oo ka dhexeeyey dowladda Jabuuti iyo madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa meesha yimid oo dowladda federaalka markaa talada hayay madaxweyne Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Farmaajo, haa. Dabadeedna Farmaajo socdaal buu soo galay, wuxuu ka soo degay Garowe. Ciidamada Somaliland ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo Rayaale waxay isku wareejiyeen ciidankoo Gambaro degan meesha la yidhaah. Gambara ayaa ciidankii laga raray, duulaan baa lagu qaaday Puntland, waxaa lagu weeraray Tukaraq. Dagaal weyn baa ka dhacay halkaa oo tiraba laba jeer oo guluf culus ay Puntlandna soo qaatay. Ciidamo badan iyo saraakiil badan baa Somaliland kaga dhintay, qoladaana ciidamo badan iyo saraakiil badan baa kaga dhintay. Waxa guud ahaanba burburay heshiiskii dhinaca amniga ee ay wada lahaayeen Puntland iyo Somaliland.
Waqtigabay ahayd?
2018.
Haye.
Markaa amarka dagaalku wuxuu ka soo baxay markuu madaxweyne Muuse Biixi isagoo Jabuuti jooga ayuu bixiyey amarka weerarka lagu qaadayo Tukaraq. Taasi waa facts and figures. Waa ti ciidanku weerar ku qaaday dee ee Gambarayntii ka duuleen Tukaraq la gaadhay. Somaliland iyo Puntland dhinaca amniga xidhiidh badan bay lahaayeen, wax badan bay ka wada hadli jireen taliyayaasha ciidamada. Iyadoo ciidamadu isu kaceen baa haddana xidhiidho hoose iyo qaab kale lagu wada geli jiray had iyo jeer arrimaha amniga in laga wada shaqeeyo. Markaasuu burburay amnigaasi. Waxaa haddana dib u bilaabmay colaad weyn oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland oo Tukaraqa. Heshiis baa dhacay, maxaabiistii baa laisu sii daayey, mudda halkaa la kala joogay, haddana dagaalkii Laascaanood baa ku xigay. Markaa dadkii unbaa siyaasadda ku cusube, maaha arrin siyaasadeed lama gelin dee. Iminka Nairobi hadday Puntland iyo Somaliland siyaasad arrimo ku saabsan ama mawduucyo siyaasiya ku kala socdaan, wuxuunbaa la odhan lahaa maxay ka heshiiyeen, siyaasadday ku heshiiyeen waa noocma? Ma Somaliland baa Puntland ku biiraysa? Ma Somaliland baa maamul goboleed noqotay? Ma Somaliland baa federaal ka rabta? Ma Puntland baa doonaysa inay federaal iyo waxaan ka goosato oo ay Somaliland, ma garanaysaa, counter attack la gasho oo ay Laascaanood iyo waxaan bushkarayso, halkaa Sanaag iyo dhinacaana layskaga xidhmo, buuraha Galgalay in wax lagala qabto? Ma saasay Puntland rabtaa? Maxaa jira? Eeg, waa in arrimo kale oo dadku isweydiin karaan way jiraan. Hase yeeshee ma suurtagal maaha maxaa loo wada hadlay dee mar walba waa la wada hadlaya. Midda kale, Xamsow, wararka waxaa lagu sheegayay ilaa xalay oo dee la baahinayay oo been laga sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ninkii caanka ahaa ee mujaahidkana ahaa, Cabdi Faarax Juxi.
Cabdi Faarax Juxa.
Waxaa la yidhi Somaliland buu ayuu, ma garanaysaa,
aada u ammaanayo. Wuxuu yidhi baasaboorka Somaliland waxaa lagu tagaa dalal badan oo imika United Arab Imaaraadka oo kale baa lagu tagaa, isagoo aada u ammaanaya Somaliland. Marka waxaan odhan karaa waa kaar siyaasadeed Soomaha wax oqonayo.
De maya, Somaliland buu maagay baa layidhi, wuxuu beeniyey baa layidhi heshiiskaa lagu galay Dee haa, wararkii dee ma garanaysaa beenta ahaa ee propagandadii laga sameeyey heshiiska ayay qayb ka tahay.
May jirin taasi.
Heshiisku waa heshiis amni, wax weynna maaha. Mas-uuliyiinta xukuumaddana waxaad moodaa in iyaga laftigooda dee ay niman siyaasaddii ku cusuboo wakhti badanoo mucaaridana soo qaatay oo had iyo jeer wax lagu ag dhufanayo oo laga nixinayo oo laleeyahay sidan iyo sidan iyo waxay galeen offside bay galeen, arrin caynkaasay sameeyeen, qarannimadii bay meel kaga dhaceen, waxyaalo badan. Aduu dee dadku waa intaa waa la ishaarowsanayaa. Marka waxa weeye heshiiska amniga ee ay Puntland iyo Somaliland wada galeen wax cusub maaha. Waa dalal eeg iminka Puntland dee meelo badan bay iska soo gelayaan Somaliland. Run ahaantii dee Laascaanood laftigeeda Dee Puntland saameyn bay ku yeelanaysaa.
Waaye Hiiraanow, su-aal baan doonaya inaan kaa weydiiyo. Heshiiska amni ee Puntland iyo Somaliland qaab nooceeya buu dhacayaa, iyada oo maamulka cantatabka ee bariga Sool ay inoo dhexeeyaan, oo haddii xagga Sanaag noqoto qoladii Warsangeli joogto, xaggana dee Laasacaanood iyo Sool, qaabkan isugu xidhmi karno ama wax isu weydaarsan karno innaga iyo maamulka Puntland qaab noocey noqon karaa?
Wuxuu noqonayaa xaggan Warsangeli baa jooga baa tiri Sanaag. 85% Warsangeligu dee dowladda Puntland bay ka tirsan yihiin. Baran baa ka tirsan oo xarunta ugu weyn, saldhigga ugu weyna. Dhahar baa ka tirsan oo iyaduna magaalooyinka ugu waaweyna.
Buraan.
Maya, Laasqore iyo Baran iyo Dhahar weeyaan dee Warsangeli quwadiisu. Markaa maadaama labadii magaalo ugu waaweynaa ee Cumar iyo Dubays xarumaha u ahaa, mar haddii ay Puntland ka tirsan yihiin oo ay maamulkaa wax la leeyihiin, intan kacdoonka iyo wadee maamulka waqooyi bari baan samaynaynaa iyo waxaan waxa weeye waa shakhsiyaad duday iyo shakhsiyaad Puntland mandateku ka dhammaaday, sida abwaanka oo kale, rag noocaasa weeyaan. Laakiin maa Warsangeli Sanaag Bari dee maamulka ugu badanay ka tirsan yihiin waa Puntland.
Marka xagga ugu badan marka xagga ugu badan la iskaga xidhmayaa xagga bariga Sool maaha ee waa xagga Sanaag baad leedahay.
Puntland saameyn bay isu yeelanayaan. Waa Sanaag. Eeg, intan Soolna, Sool laftigeeda dee meelihii xuduudka ay Somaliland kala lahayd buu ka mid ahaa. Markii ciidanku Gambare joogay, labada ciidan way wada hadli jireen, xidhiidh baa ka dhexeeyey. Cidda wafdiga kusoo socotay u sheegi jireen. Masalan wafdi madax dhaqameed oo 2014-kii halkan dowladdii Siilaanyo wakhtigeedii ka tegey, madaxweyne Siilaanyo diray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo madax dhaqameed u badnaa oo beelaha Hartibay ayay ahaayeen. Waxay yidhahdeen markaa madax dhaqameedkii Isaaq iyo Samaroon iyana way casuumeen iyo Ciisaba. Dabadeedna waxay geeyeen Puntland bay geeyeen. Caleemasaarkii Boqor Burhaan ayay ka qayb galeen Qardho lagu qabanayay. Ciidanka qaranka ayaa marka hore la ogeysiiyey in wafdi caynkaasoo madax dhaqameedoo dowladdu soo dirtay Somaliland oo baabuurtii Somaliland oo taarikadii la wataa ay tegayaan caleemasaarka Boqor Burhaan Ha, markii Gambadhaan maraynaa la yidhi, haa, warkiina waanu haynaa, warkiina waa gudubsan yahay.
ee Qardho ka dhacaya.
Gambadho Tukaraq baa ku xigta. Tukaraq markii aanu Puntland ugu tagnay, anaa la socdo wafdiga ka mid ahaa, Puntland markii loogu tegey waxay yidhahdeen warkiina waanu haynaa, gudba Garoowe. Garoowe 5-tii subaxnimo gaari qabaalaa ka horgalay, wuu kaxeeyey ilaa iyo Qardho geeyey. 7-dii aroornimo Qardho waanu joognay. Markaa eeg, waa Somalilantii oo wafdigii lasoo diray baa lalaa. Wax xogogaala bay ahayd. Labada dowladood, labada maamul baa isdhaafsaday. Markaa ciidanka militariga taarka la mariyey, militarigaa wada xidhiidhay, ciidanka BS baa markii dambe dadka ilaalinayay. Waa saasay ahayd.
Marka sidaasoo kale ay heshiisyo ka qurux badan baa
dee ayaa dhaca had iyo jeer. Markaa heshiisku Puntland iyo Somaliland waxa heshiis amni. Amni markay xaaladdu tahay, amni waa wax aan lagaba maarmi karin.
Cid kasta
Iminka maamulka maanta Laascaanood ka jira iyo dee xukuumadda Somaliland iyadoo Laascaanood ka tirsanayd, haddana maamulkaa iminka ay dhiseen ilaa iyo inta arrin dambe laysugu imanayo, wadahadal dhinaca ammaanka ku saabsan iyo nabadgelyada Waa la wadagelayaa.
waa laga hadli karaa. Oo waa laga wada hadli karaa. Halka dadka qaar odhan karaan way hoos baa laisu dhigaya, maamulkii baa wada hadal lala furay.
Iyo waxbaa hoos loo dhigayo kan dee ma soconayso. Maxaa isku xidhayba? Siyaasadina waa gaar, waa political affair baa la yidhaha. Waa faragelin siyaasadeed oo dee ma garanaysaa waxyaala.
Amnigiina waa gaar.
Amniguna waa gaaro.
Waa muhiimadda.
Amnigu had iyo jeer iminka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiya labadaba Somaliland waxay la geli kartaa heshiis amni oo waa muhiim. Ciidan bay leeyihiin, hadda ciidan bay samaysteen dowlad deegaanku iyo Frontierkay joogaan.
Somali military.
Meelaha xuduudkee Tog Wajaale ka mid tahay andhiya mangarkaa mooyaane, halkaa federaalkii baa jooga, ciidankii finaaska ee dee cashuuraha iyo waxaa ilaalinayay baa jooga, ciidankii migrationka ayaa jooga, dowladdii ciidankii militarigii baa jooga ee dee qaranka federaalka ahaa. Markaa eeg, meelahaasoo kale mooyaane meelaha kale waxaa laga wada geli karaa heshiis dhinaca amniga ah, waa la kala saxeexanaya, waana la wada galaa. Xamsow, qodobadeenna marka aynu kusoo koobno dhinaca heshiiska iyo hadalhayntiisii, horta dhinaca xukuumadda dee waxba kama soo bixin weli.
Faahfaahin dheeraada wasiirka madaxtooyada unbaa dee dad badan oo baraha bulshada ayay waxay duldhigayeen hadallo waktigii mucaaradka uu Khadar lahaayo. Bulshadu way isdhexgeli kartaa, bulshadu way isu furan tahay, waxyaalahaasay duldhigayeen. Magaaladii Hargeysa caasimadda ahayd waxyaalo badan baa soo kordhay. Waxa soo kordhay dil badheera oo duhurka cad la istooganayo. Arrinta caaqil maanta Hargeysa lagu dilay dadku aad bay uga wada naxeen, waa lala yaabay, arrin fajaca bay noqotay. Waxaana inoogu dambeysay 1991-kii ilaa 92-kii ilaa 93-kii ilaa 94-kii oo Hargeysa dagaal sokeeyey markaa ka dhammaaday. Wakti ka dambaysa oo dil noocan oo kale ah maynaan arag. Arrimaha dadku la yaaban yahay oo dee loo baahanyay in dowladduna tallaabada adkayso, in dadka hubka dhigistii dib loogu noqdo, waxaan hubka loo soo saaray imkee loo isticmaalayo, in ciidamo si findireyso dee ciidamada booliiska ah dhar caddi inay ka shaqeeyaan oo xaafadaha iyo arrimaha iyo meel walba dee booliisku uu magaranaysa gacanta geliyo ayaa loo baahan yahay. Xaafadda Xero Awr oo iyaduna ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur gaari baa lagu gubay. Baabuurkaasina wax Hargeysa ku cusub weeye.
Oo ninkii lahaa uu gubayo.
Ha, markii labaadee nooceedoo iyadana la arko ayay noqonaysaa markaa.
Waayahay Hiiraanow, qodobo kale ayaad inoogu dartay. Bal waxaad ka warantaa arrintii gobolka Selel, magaalada Saylac iyo xiisaddii ka taagnayd.
Horta arrintaasi xiise gaara bay maalmahan aada u lahayd, maadaama aada loo daawanayay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Cali ayaa waxa uu tegey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda biyaha ayaa isaguna tegey, Abibakar. Xubno kale oo dowladda ka tirsan baa tegey, mas-uuliyiin iyo madax dhaqameedka gobolka, aqoon-yahanka, waxgaradka. Sir gaar ah oo albaabadu u xidhan yihiin baa la yeeshay. Markaa waxaa la ogaaday, Xamsow, arrinta gobolka Selel laga wado inay tahay arrin ay ka dambeeyaan warbaahinta gobolka Awdal. Dabkaba kuwa usii shidaya waa warbaahinta weeye. Wax allaaliyo wax dhaqdhaqaaqoo Saylac ka jira iyo wax dhaqdhaqaaqoo Boorame ka jira oo in dadku isku hub qaataana oo labadaa beelood ay isweerareena haba yaraatee ma jirto. Laakiin warbaahintu sibay aada moodaa in meel kale iyaga laga bushgaraynayo oo culays laga saaraya, siday cuqaasha wax u weydiinayeen. Suldaan Daahir bay aada si qaldan wax u weydiiyeen. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal baa si qaldan wax loo weydiinayay.
Gudoomiyihii Jaamacadda Cambuud.
Ya.
Gudoomiyihii jaamacadda.
Professor Saleebaan baa aada wax loo weydiinaya. Aduu shir albaabadu xidhan yahay oo saxaafadda dhalinyarada ah ee ilaa etigiskii dhaafay dee ayaa aada looga shiray oo shir gaara laga yeeshay. Shirka gaarka ah ee laga yeeshay anigu waxaan ku soo ururinaya inay madax dhaqameedka reer Awdal iyo aqoon-yahanku shirkaasi wax waroo ka soo baxay ma jiro, soo ma ogid? Hase yeeshee markaad diiradda saarteed ku saarta aqoontaadii hore iyo waaye aragnimo iyo maxaa shirkaa talow qodobada aada looga soo wada hadlee laga wada gaabsaday ee iyaguna ay odayaasha weydiinayaan iyo dadka ee dowladduna aanay dhinaceeda uga hadal, madax dhaqameedkii, aqoon-yahankii, waxgaradkii ay shirkaa uga gaabsadeen ee inamada dhalinyarada looga joojiyey warka, wuxuun baan u qaatay in heshiiska la gaadhay uu yahay gobolkaa Awdal, gobolkaa Selel. Tabashadu waxay ka soo baxday meel weyn. Meesha weynay ka soo baxdayna waxa weeye guddoomiyaha gobolka iyo dadkii rayidka ahaa iyo reer Awdal way isqoonsadeen. Cabdi Siciid Faahiye ayaa nabarkii ugu weynaaye meesha yaalla noqday. Maaha buug la xusayo, maaha xeer Ciise, maaha Ciise iyo Samaroon wax ka dhexeeya, iskumaba qabsan karaan, waxna isma weydiin karaanba. Dadku waa dad wada degan oo goor walba isdhex marayo oo waxaan miidiyahan iyo miidiyahan iyo waxani way soo koobmaysaa. Xaalad maanta ay dadkaasi isku laayaanna Lamaba joogaba.
maba taagna.
Markaa eeg, dowladdiina amniga iyadaa u qaabilsan. War marka hore tallaabada la wada qaadanaya waa tallaabo amni. Marka labaad, odayaasha madax dhaqameedka reer Awdal wuxuunbay gowska saareen, way ku qabteen guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka Selel ma waxaa tallaabo ka qaadi kara wasiirka arrimaha gudaha? Waa Maya, digreeto madaxweyne ku magacaabaya.
Maya. Madaxweyne.
Markaa waxaanba heshiiska lagu soo koobayaa Oo arrintaa inta madaxweynuhu soo noqonayo ee isagana dacwad laga gudbin karo, tallaabana uu ka qaadi karo dee madaxweynihii magacaabay ee awoodda u leh, halkaa arrintu ay noogu xidhnaato.
Ay noqotay.
Waa odaximeesheed.
Ha, waayahay. Intaasi ayaynu daawadayaal kusoo koobi doonaa qodobkeena falanqeynta ee caawa. Intaan ku kulmi doono falanqeymahan iyo kuwo kale oo ka xiiso badanba, sidaas iyo nabadgelyo.